Anigoo waxa weeye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ka baranaya Qur'aankii, waxaan ka xifdiyey buuhi intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii oggolaaday. Waxaanan go'aansaday intaa dabadeed inaan markaa waxa weeye noqdo. Markaasaan idhi buuhi: "Yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, innii imru'un mutaacun fii cashiiratii, waxaanay nin yacnii tolkiisu ay markaa waxa weeye addeecayaan. Wa anaa raajicun ilayhim wa daaciihim ila alislaam, waana noqonayaa, islaamnimadana waa ugu yeedhayaa. Fadcu llaha an yajcala lii aayatan takuunu lii cawnan fii ma adcuuhum ilayh. Alle ii bari in Ilaahay aayad isiiyo iigu gargaarta inaan markaa waxa weeye dacwaddii xaqa ugu yeedho, waxaanaan ugu yeedhayaana inuu xaq tahay markaa igu kaalmaysa." Nebigu intaa dabadeed wuxuu ku yidhi, ugu duceeyey: "Allaahuma ajcal lahu aayatan." Ilaahu markaa waxa weeye waxaad u yeeshaa aayad ku caawisa waxa khayr markaa waxa weye uu niyeysanayo. Fakharajtu, waan baxay buuhi, ilaa qowmi, qowmkaygii baan u baxay. Ilaa markaa waxa weeye aan marayo yacni meel u dhow guryihii ayaa waxaa ka soo baxay buuhi madaxayga nuur, labadeeda indhood dhexdooda markaa nuur baa ka soo baxay. Faqultu, markaasaan idhi: "Allaahuma ajcalhu fii gayri wajhi." Ilaahuw nuurkan waxaad yeeshaa meelaan wejigayga ahayn iiga yeel. Fa innii akhshaa an yadunnuu annahaa cuquubatan, waxaan ka baqayaa inay u maleeyaan cuquubo igu soo dhacdaye, waxa weye nuurkan meelaan wejigayga ahayn yeel. Intaa dabadeed wuxuu isu bedelay wuuhi nuurkii fii ra'si sawti, yacnii sawdkaygii aan sitay madaxiisu isu bedelay. Fajacala annaasu yataraa'awna dalika nuur fii sawtii, waxay noqdeen markaa dadkii kuwa soo eegta nuurkan oo markaa waxa weeye arka. Wa ana ahbidu ilayhim min athaniya, markan waxa weeye meel ka degaba yacnii nuurkaygu waa muuqanay buu leeyahay. Aabbahay baa ii yimi buuhi oo markaa nin weyn. Markaasaan ku uhi: "Ilayka cannii yaa abati, iga leexa," buu yidhi. "Falastu minka walastu minii, anna kaama mid ihi, adna igama mid tihi, yacnii waxba isuma nihin." Qaala wuxuu ku uhi: "Walima yaa bunaya, oo inankayga maxaa kugu dhacay?" Qultu, waxaan ku uhi: "Laqad aslamtu, waan islaamay, wa taabactu diina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, diintii Nebi Maxamed baanan raacay," buu yidhi. Qaala wuxuu uhi: "Ey yaa bunaya, diinii diinuka." Ilaahay baa isagana hanuun la doonay. Diintaydu markaa waxa weye waa diintaada, yacni wixii aad qaadatay baan ana qaatay buu ihi. Faqultu, waxaan ku uhi: "Idhab wakhtasil watahir hiyaabaka, tag oo markaa waxa weeye soo maydho, dharkaagana soo nadiifi. Uma tacaal xataa ucallimuka maa callamtu, waxa weeye soo noqo oo ii kaalay si aan kuu baro wixii markaa maa cullimtu, wixii yacni lay baray. Fadahaba fakhtasala watahara hiyaabahu, waa tagay, yacni waxaanu soo daahiriyey markaa waxa weeye jirhkiisi iyo dharkiisii ayuu soo daahiriyey. Waxaan u bandhigay wuhi markaa islaamnimadii aabbahay. Fa aslama, waa islaamay. Ilaahay markaa wuu ku guuleeyey ciddii ugu horreysay markaa islaamtaa inay aabbihii noqoto dadaalkii uu soo qaaday. Waxaa ii timi buuhi intaa dabadeed xaaskaygii baa ii timi. Waxaan ku uhi buuhi: "Ilayka canii, iga leexo, falastu minka, falastu minki walastu minii, yacni waxaan sunni ma jirta, iga leexo." Qaalat, waxay tihi: "Walima, oo maxaa dhacay? Biabi anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadaba lagugu furaye, maxaa kugu dhacay?" Faqultu, waxaan ku idhi: "Faraqa baynii wa baynika alislaam, waxayna kala kaxaynaya yacni labadeenna islaamnimadayna kala kaxaynayso, anugu waan islaamay. Faqad aslamtu," buu idhi, "waxaanan qaatay diintii Nebi Maxamed." Qaalat, waxay tidhi: "Fa diinii diinuka, diintaydu waa diintaada, yacni diinta aad qaadato baan ana qaadanaya." Waayo nin markaa ay adeecayeen oo ay jeclaayeen buu ahaa. Wuxuu ku yidhi markaa: "Tag oo soo tahaaro qaado oo soo maydho si aan markaa waxa weeye kuu baro islaamnimadii." Waxay tihi markaa uu amray inay ka soo tahaaro qaadato meel sanam ku yaallay, biyo ku yaallay. Markaasaa waxay tihi: "Waxaan ka baqanayaa sanamka." Wuxuu ku yidhi markaa isagoo islaamnimadii baraya: "Wax dhibuu ku gaadhsiinayaa ma jirta, anaa kuu damaanad qaadaye, waa dhagax waxan aad ka baqanaysaaye, waxa weeye orodoo soo maydho." Way tagtay markaasoo halkiibay ku soo tahaaro qaadatay. Intaa dabadeed uma dacawtu Dawsan, waxaan u yeedhay buuhi qabiilatu Daws oo dhan oo qabiiladiisii aan u yeedhay. Fa abta'uu calaya, way ga dib dhaceen, yacni islaamnimadii hore waa u qaadan waayeen. Ilaa Abaa Hurayrata, ilaa Abaa Hurayra mooyaane. Waynu wada garanaynaa Abi Hurayra, Cabdiraxmaan binu Sakhr Addawsi, oo saxaabada nebiga saxaabiga ugu axaadiista badana ayaa markaa iigu soo horreeyey buui. Ninkaa mooyaane inta kale oo dhan way iga dib dhaceen buuhi. Faqad kaana asracu nnaasi islaama, wuxuu noqday markaa Abi Hurayra waxa weeye kii ugu soo dheereeyey islaamnimada nimankii Dows ahaa, markaa waxa weye kii ugu soo dheereeyey. Tufayl markaa waxaynu arkaynaa wuxuu ku guulaystay inuu islaamiyo saxaabiga aynu wada garanayno inuu ugu axaadiista badan yahay axaadiista nebiga. Isaga waxaa laga yaabaa inaan in yar maqalno. Tufayl ibni Camr Addawsi Inuu magaciisu inagu yaraado ama xadiisu warinaya uu yar yahay baa dhici karta, laakiin Abi Hurayra waxa weeye waa saxaabiga ugu axaadiista badan. Ninka kan buu markaa ku guulaystay inuu gacantiisa ku islaamiyo. Waxaynu kala soo baxaynaa markaa qofku hadduu dadaalo, waxaa laga yaabaa cid islaamkan ama diintan uga dadaal badan inuu markaa juhdiga markuu geliyo Ilaahay markaa gacantiisa soo geliyo oo isaga uu ku guuleeyo. Waana barakada markaa waxa weye dacwadda oo qofku ka shaqeeya ay leedahay. Tufayl wuxuu yihi markaa intaa dabadeed rasuulka Allaan u imi wa maci Abi Hurayra, isagoo Abi Hurayra la socdo. Faqaala lii, wuxuu igu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Maa waraa'aka yaa Tufayl? Tufaylow, yaa kaa dambeeya?" Faqultu, waxaan ku uhi: "Quluubun calayha akinatun wa kufrun shadiid." Yacni nimankan ka yimi waxa weeye ee Dows aha waa quluub la daboolay oo kufri markaa darani uu haysto. Wuxuu ihi markaa waxaa ka qaalib noqday nimankii Dows ahaa alfusuuq waalcisyaan, dulmigii iyo macsiyadii ay ku jireen ayaa ka qaalib noqotay buu markaa yidhi. Faqaama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah istaagay, fatawada'a wasallaa, waa weysaysto, waa tukaday, warafaca yadahu ila asamaa, gacmihiisuu markaa kor u taagay. Qaala Abi Hurayra, wuxuu yihi Abi Hurayra rasuulka ka warramaya: "Falamaa ra'aytuhu kadalika," markaan arkay rasuulkii oo intuu kacay, ilaa waxaa looga warramay nimankii oo diiday islaamnimadii amaba markaa waxa weye gaalnimadii ku adkaystay, waxaan ka cabsaday buuhi markaa Abi Hurayra, khiftu an yadcuu calaa qawmi fayahlikuu. Waxaan kaba cabsaday buuhi markaa Abi Hurayra inuu nebigu qoomkaygii habaaro, dabadeed gebigoodiiba ay halaagsamaan baan ka cabsaday buuri, waayo waa nin islaamnimadii qaatay oo garanaya markaa waxa weeye xaqii iyo islaamnimadii iyo dhibtii ku jiraan. Faqultu, waxaan waa qowmaah, yani qoomkayo waa dhawaaqay. Laakina arasuulu buu ihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulku hase yeeshee wuxuu bilaabay inuu idhaahdo: "Allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan." Uma iltafata ila Tufayl, wuxuu eegay buuhi intaa dabadeed rasuulkii Tufayl ayuu eegay, markaasuu ku yihi: "Irjic ilaa qowmika, qoomkaagii ku noqo, warfiq bihim, waxa weeye yani u dhibri dacwadda aad ugu yeedhayso, wadcuuhum ila alislaam." Dabadeeta intaa islaamnimada ugu yeedho. Yacni waxaynu ka baranaynaa qofku markuu islaamnimada ama diinta ku baaqayo inuu si dhibirsan markaa waxa weye dadka ugu yeedho, waayo Fircawna garanaynaa Qur-aanka Kariimka Ilahay nagu leeyahy: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa." Ilahay isagoo sii oga inaanu markaa waxa weye qaadanayn xaqa ayaa haddana waxaa layna baraya ciddan xaqa ugu yeedhayno inaan si dhibirsan ugu yeedhno. Qofaad ku leedahay salaada duko, haddaad wax ka sheegto oo tirahdo waxaagan xunee bilaa salaada, dee wuu kaasii tegaya, markaa waa kaa fogaanaya. Laakiin haddaad tirahdo nin wanaagsan baa tahay, xaggan aad ku fiican tahay, xaggan aad ku fiican tahay, salaadda iska tuko, waxaaba laga yaabaa inuu soo raaco oo salaadda markaa uu iska tukado. Sidaasuu markaa nebiguna faraya inuu intuu dhibriyo qoomkiisii markaa waxa dacwadda ugu yeedho. Tufayl wuxuu ihi markaa kama zuulin inaan dhulkaygii ku noqdo oon islaamnimadii ugu yeedho ilaa rasuulka Ilaahayna uu ka soo hijrooday Madiina oo ay dhaceen markaa dagaalkii Beder, Uxud iyo Khandaq. Faqadimtu cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, intaa dabadeed rasuulkaanu imu yidhi, wa macii 80 beytan min Dawsi, iyagoo macayga ay la socdaan ay maanta soo islaameen 80 guri oo markaa waxa weeye nimankii reer Dows ahaa ay maanta islaam yihiin anoo wada ayaan markaa yimi buuri. Aslamuu wa xasuna islaamuhum, waa islaameen, islaamnimadoodina waa wanaagsanaatay. Fasura bina rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allana waa nagu farxay, waxaanu naga qaybgeliyey buuhi markaa khanaa'imtii laga soo qaatay dagaalkii ama ghasawadii Khaybar, duulimaadkii Khaybar, haniimooyinkii laga soo qaatayna waa naga qaybgeliyey buuhi. Markaa waxaan ku idhi buuhi rasuulka Dufayl intaa dabadeed, mar haddii dagaaladii hore ay xaggaa uu kaga maqnaa: "Yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayo, ijcalnaa maymanataka fii kulli ghaswatin taqsuuha, dagaal kastood qaadayso yacni annaga dhinaca midigna mari." Asagoo markaa waxa weye tusaya sida rasuulka iyo dacwadda uu la hiilanayo garabkiisa uu noqonayo ayuu leeyahy markaa waxa weeye annaga dhinaca midigna mari, shicaarka iyagana mid lagu farxo markaa waxa weye ka dhig buuri Tufayl. Intaa dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku guuleeyey inuu ka qayb galo furashadii marxa waxa weye fatxu Maka inuu ka qayb galo. Faqultu, waxaan ihi buuri: "Yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo markii Maka la furtay waxaad ii dirtaa sanamka la yidhaahdo Dilkafayn, ii dir sanamu Camrin binu Xamxama, ninka la yidhahdo markaa sanamkiisa ii dir, xataa axriquhu, ilaa aan ka gubo." Faadina lahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii waa u ogolaaday. Fasaara ila asanami fii sariyatin min qowmihi, yacni waxa la raaciyey markaa waxa weye ciidan sariya ayuu markaa la baxay asagoo soo burburinaya markaa sanamka. Markii uu gaadhay sanamkii waxa uu arkay iyagoo markaa ku urursan hareertiisa, raggii iyo dumarkii iyo carruurtiiba, ayagoo sugaya ninkani haddii sanamka kanuu burburiyo, yacni waxay aaminsan yihiin inuu shar ku dhici doono.
Waayo waa Ilaahay markaa waxa weye ay caabudayeen iyagu ka dhigteen. Wuxuu markaa ku dhiiraday intaa dabadeed inuu sanamkii markaa waxa weeye burburiyo oo meeshii ka saaro. Fa aslama alqowmu jamiican buu ihi. Markaa qowmkiina waa islaameen, wa xasuna islaamuhu, islaamkoodiina waa wanaagsanaaday markii waxa weeye sanamkii meeshii uu ka saaray ee uu burburiyey. Dalla Tufayl ibni Camr Dawsi bacda dalika mulaaziman lirasuuli illahi sal alla alay slam. Intaa dabadeed Tufayl ibni Camr Adawsi wuxuu laazimay rasuulka xataa qubida annabiyu ilaa jiwaari rabbihi, ilaa nebigu markaa waxa weeye uu kala kulmay rabbigii, ilaa uu kala kulmay. Markii khilaafadii Abibakar ay timina, waxa uu iyadana la shaqeeyey Abibakar radia allahu canhu. Tufaylna wuxuu naftiisa ka dhigaya seeftiisa fii taacati khaliifati rasuuli illahi sal alla alay slam, yacnii inuu khaliifada rasuulka markaa waxa weeye adeeco Abibakara oo uu ku dadaalo inuu diintiiyo dacwaddii markaa uu sii wado oonu halkaa markaa garabkiisa kaga bixin. Markay soo cusboonaadeen ama ay biloomeen xuruubu ridda, dagaaladii la odhanayey, nimankii ridoobay ee Abibakar markaa waxa weye uu la dagaalamayey, wuxuu markaa uu ka mid noqday Tufayl taliicatu jeish buu ka mid noqday si ay ula dagaalamaan nimankii markaa la dagaalamayey lixarbi Musaylamata alkadaab. Nimankii Musaylamata alkadaab, ninkii nebinimada sheegtay, dagaalada markaa la galay ayuu raacay. Wa macahu waxaa la socday ibnuhu Camrin baa la socday. Isagoo markaa dariiqa ku jira ayuu riyooday. Markaasuu sheegay qoomkiisii, markaasuu ku uhi: "Facabiruuha, war bal riyadan aan arkay noocana cabira." Faqaaluu waxay ku dhahen: "Wamaa ra'ayta? Oo maxaad aragtay?" Qaala wuxuu uhi: "Ra'aytu, waxaan arkay, anna ra'sii qad xuliq, in markaa waxa weeye madaxaygii la xiiray, wa anna taa'iran kharaja min famii, shimbirina afkayga uu ka baxay, wa anna imra'atan adkhalatnii fii batniha, waxa weeye gabadhna markaa waxa weeye caloosheeda ay gelisay, wa anna bnii Camran jacala yatlubunii xafiisan, inankayguna markaa intaa dabadeed uu dalbanayo laakiin uu soo gaari la'yahay oo waxna kala teedeen," buuri. Fa qaaluu waxay ku yidhahdeen: "Khayr niyeyso." Fa qaala, isagoo markaa isagu mutihinayo wixii uu ku riyooday, ayuu yihi: "Amaa ana wallaahi laqad awaltuhaa, waxaan ku awilay oo yacni aan u maleeyay riyadan inay tahay xalqu ra'si, waxaan ku awilay," buuri, "in yacni qoorta layga jarayo, waayo dagaal buu ku socdaa. Shimbirka markaa afkayga ka baxayna waxaan iyadana ku macneeyey," buuri, ama ku fasiray ruuxdii oo naftaydii markaa naftii ay ka baxday. Ee gabadha caloosha gelisana waxaan markaa ku fasiray, buuri, arladii oo markaa laygu aasay. Inankaygiina markaa waxa weye waxaan ku fasiray yacni inuu soo gaari waayey oo maalintaa shahaadadii anigu haddaan ku guulaystay asagu ku guulaysan waayey oo dib ay uga dhacday markaa inuu shahaadadii ku guulaystaa. Dagaalkii markaa macrikatulyamaama la odhanayay ayaa saxaabiga kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa imtixaamay, waxaanu ku guulaystay markaa inuu shahiid noqdo oo dagaalka kan markaa waxa weeye lagu dilo. Inankiisina waa ka dambeeyey oo markaa waxa weeye dagaalka kaa isagu kuma dhimanin, sidii markaa riyadiisa uu ku fasiray ayay markaa waxa weeye noqotay. Khilaafadii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ayaa waxa weeye Dufayl wuxuu galay, wuxuu la soo galay markaa Cumar ayuu la soo galay cunto. Waannaasu juluusun cindahu, waa Ibnu Camar maye, inankii markaa uu dhalay ayaa Cumar bn Khadaab iyadoo lala joogo cunto ula soo galay. Fadaca alqawma ilaa tacaamihi, waxaa markaa loogu yeedhay ninkan in markaa waxa weeye uu cuntada kala qayb galo. Waa ka fogaaday markaa Ibnu Camar. Markaasaa Faaruuq wuxuu ku yidhi: "Maxaa kuu sugnaadeed nooga fogaanaysaad cuntada noola cuni weyday? Lacallaka ta'akharta can iطacaami, waxaa laga yaabaa inaad markaa waxa weye cuntadii yani kadib dhacday." Nimanka markaa waxa weye cuntada isagu ugu soo galay ayuu waxa weeye uu ka xishooday inuu la galo, adigoo naga cabsanaya ama naga khajilaya gacantaada go'an daraaddeed. Markaa dagaalkii baa markaa gacan lagu jaray. Qaala: "Nacam," buu yidhi, "yaa amiira almu'miniin, rasuulka Ilaahu, saasaan ka baqoo anigoo markaa idinka xishoonayo gacantaydaana la baqay ayaan dib idinka noqday," buuri. Cumar bn Khadaab wuxuu yihi markaa: "Wallaahi laa aduuqu hada acaama, cuntadan dhadhamin maayo, xataa takhlitahu biyadika almaqtuuca, ilaa gacantaada go'an aad dhex geliso cuntadan ma dhadhaminayo," buuhi. Marka yacni say saxaabadu isu karaamaynayeen amaba isu sharfayeen baynu ka baranaynaa, waa duruusta aynu ka qaadanayno. Wuxuu ihi marka: "Wallaahi maa fi lqowmi axadun," waa Cumar, "naguma jira," buu ihi, "qoomkan mid naga mida oo bacduhu fi ljannati ilaa anta, jirhkiisii qayb ka midii jannada ay joogto ilaa adiga mooyaane." Yacni gacantiisii laga gooyay dagaalka lagaga jaray. Dalla markaa xulmu shahaada yaluuxu licamar, wuxuu sugayey markaa maadaama riyada intii hore aabihii ay u rumowday inuu markaa waxa weeye shahaadadii isaguna ku guulaysto. Markii isagana markaa macrikadii la odhanayay Yarmuuk ay dhacday ayuu dagaalkii galay, waanu gacan lahaa la soco.
Saasaa markaa waxa weye isaguna uu ku dagaalamay, uu ku jihaaday, halkaasaa isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadii markaa waxa weye ku siiyey. Waxaan ka arkaynaa markaa duruusta ugu waaweyn in kala baxayna saxaabiga ka qisadiisa, sheekhuna inta ugu badan uu soo qaadanayo meelaha ugu muhiimsan ee qofka muslimkii wax kaga dayan karo. Yacni qodobka koowaadi waa dacwaddii iyo siday saxaabadu ahaayeen markay nebiga u yimaadaan ee islaamaan ee islaamnimadii bartaan. Waxa u weynay qaadanayeen ama shaqada u weynay ku foofayeen waxay ahayd inay diinta ay qaateen markaa waxa weeye ay faafiyaan oo xaqa ay u gargaaraan oo garab ay u noqdaan ayay markaa ku dadaalayeen. Waxaan arkaynaa markaa Tufayl ibni Camar oo ku guulaystay dacwaddii qoomkiisa, isagoo 80 qoys wadana u yimi nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ka arkaynaa sidoo kale sidii markaa aabbihii uu islaamiyey. Yacni qofku markuu dadaalo waxaa laga rabaa wa andir cashiirataka alaqrabiin, cidda kuu dhow inaad mar walba u digto, oo yacni dacwaddu aanay ahayn mid aad meel fogun ka bilaabaysee, dadka kuugu soo dhadhow ayaa markaa waxa weeye muhiima. Waxaa.